Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay weerar culus ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Guddiga dib u heshiinta ee ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maareeyaha hay-adda duulimaadyada madaarka Somalilandna waxa uu ka hadlay cabasho laga muujiyey qaabka loo qaadanayo shaqaalaha madaarka magaalada Berbera. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: rabshado sii xoogeysanaya ayaa ka socda dalka Koonfur Afrika, iyadoona dukaamo dhowra oo dadka ajaaniibta ay leeyihiin lagu boobay. Daawadeel, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, isagoona kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee dhowaan lagu soo fool leh. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ku saabsan habka loo maamulayo iyo cidda maamuleysa doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble la kulmay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaana kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay, isagoo u xaqiijiyay in guud ahaan doorashada iyo gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi loo maamuli doono si daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona laga soo saaray shirkaasi amara dhowra. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo qeybta lixdamaad xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay AMISOM iyo sidoo kaleeta dowladda Britain oo ka taageerta Koonfur Galbeed tababaridda iyo qarashaadka qaar ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sugidda goobaha amniga ee ka dhici doonta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida magaalada Baraawe iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale kulankani laga soo saaray amaro ku aadan in aan magaalada Baydhabo, gaar ahaan eelaboorka magaalada, wax soo dhaweyn aan loogu sameyn karin musharaxiinta soo gaaraya magaalada Baydhabo ee doonaya inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan markuu soo dhammaaday waxaa warfidyaenada la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Macalin Isaaq.
Taariikhda 14 Julaay, maalin Arbaace, may magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ku qabsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyahay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Alsuuq. Shirka maxa ku qayb galay dhammaan laamaha amniga sida qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha saldhigga, saraakiil ku tirsan AMISOM iyo UK, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo dhammaan saraakiisha amniga ku howlgalayaan ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Shirka geeka maylan ku hadalay oo lagu falanqeeyay maadaama ha ku wajahanta howlihii doorashooyinka oo lan qorsheeyay iniyo ku dhiyan magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyo magaalada Baraawo oo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iniyo ku qabsaman doorashooyinka. Saas daraadiye si loonsuga amniga doorashooyinka, si xasiloona doorashadan kadhida, may geeka lunku hadalay may leeraay.
Arrimahaas sidii oo kaalin muhiim eh oo mugle lanku qaadan lahay amniga. Iyadoo taas laku duulow, geeka may laha saaray lama qodob oo shal ah. Qodob oo lanku qaada lahay meynaha, maadaama oo qof walba oo ha ku degow magaalada Baydhabo, horeyna loon ogaayay micnaha ini dadka soo dhaweyn unsuubii jaren, geeka laku bilaabo oo geeka taariikhta 14 eta July laku bilaabo, maalin Arbaace eta laku bilaabo, ini wal soo dhaweyn airportkana nin galo korna qof oo mansab kasta oo mas'uul kasta haada ama jago kasta ku kooy oo magaalada Baydhabo ha ku degow lahandhawaayo korna airportkan wal soo dhaweynana hanin galo korna. Iyo geeka shirka laha ku saaray go'aanka oo laamaha amniga dhammaantii oo wasiirka shir gudoomiye laha ku saaray oo eedna lanka adkeey laamaha amnigana iniyo may leedahay go'aanka si adag un fuliyaan. Qof oo mansab kasta ku kooy, mas'uul kasta oo magaalada Baydhabo ha ka dega, mansab kasta ku kooy, ini lahandhawaayo doono, lahandhawaayo korna, wal soo dhaweynayna airportkana seeda doon. Qodobka koowaad hay kaasayti. Qodobka lamaad may laha saaray, maadaama oo may leedahay si lunsuga amniga magaalada, magaalooyinka doorashada ka dhiyaasa, ini laamaha ciidamada dowladda qeybasha shal duwan may la faray ini an qaado korno hub yoogo an haysana dareeska ciidanka uniformka. Laamaha amnigana may la faray qof kasta oo waddada hub oo darees laan eh iniyo tilaabo amni ku qaadan, hubkana laku dhika, xabsigana la jeeyo qofkaasayti. Laamaha amnigana may la faray iniyo ndhugu nuglaadan am markaasayti ha ku bahi shirka golaha amniga oo geeka ku qabsan magaalada Baydhabo. Askari oo darees laan eh oo qori qaado karo ma jara. Haddii laka aragona, laamaha amniga may la faray iniyo qobadan oo hubkana ku qaadan, isuna habsiga jeeyaan. Tan kaleed, qof darees ciidan waddada oo hubaysan oo xaruntiisu ku tirsanayay oon la socono oo magaaladiisu ku socda, isuna saas oo kale walqobade mayna la weydiiyey goobtiisu ku tirsanayay iyo aqoonsi shay. Qof darees ciidan wada, qof kasta darees ciidan wada meel ku faday inuusa aqoonsi shay waddada xaruntiisu ku tirsan yihiin lagu ogaada inuu may laraay oo kuma qonya magaalada kuma qonya lagu ogaada. Guud ahaan may la faray bulshada Koonfur Galbeed ka dhagan iniyo may laraay la shaqeeyan dhammaan laamaha amniga la shaqeeyan, waana may laraay garab ku siiyan amniga si oo xasiloon inka dhina doorashada oo Koonfur Galbeed si nabadaan ka dhida. Dhammaan may la faray iniyo la wada shaqeeyan laamaha amnigana, may la faray iniyo go'aanka sayti si dhab eh an qaadan, si adagna an fuliyan. Saas oo kale maamulka gobolka, maamulka degmada may la faray yoona iniyo la shaqeeyan laamaha amniga, hoolasaytina kula shaqeeyan. Saas oo kale yoona tixgeliyan awaamiirta ha ku bahi shirka golaha amniga oo eh ini la handhawaayo korna mas'uul oo ha ka degow magaalada Baydhabo, airportka magaalada Baydhabo ha ka degow, ini la handhawaayo korna mansabkaas ku kooy. Maamulka gobolka Baay kan degmadana qodobkaasi iniyo tixgeliyan laamaha amnigana.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Guddiga dib u heshiisiinta ee ka socda maamul goboleeda xubnaha ka dowladda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray guddiga dib u heshiisiinta ee ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka marka laga reebo Jubbaland. Guddigan oo ay xubno ka yihiin wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada ayaa durba bilaabay la tashiyada ku aadan sidii dib u heshiisiin looga dhex abuuri lahaa bulshada gobolka, looguna diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo lagu qabto magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in wafdigani waqti badan la sugayay.
Waxaan soo dhaweynayaa guddiga dowlad goboleysiga ee dowlad goboleedada ee afarta dowlad goboleed ee muddo dheer aan sugaynay, aan ku sugaynay inay ka qayb qaataan habkii micnaha loo gaari lahaa doorashada xor iyo xalaasha.
Iyadoo arrintaas dee aada ogtihiinba Soomaaliya meel kastoo kala joogto in lagu 17-ka September ilaa iyo shirkii ka dhacay Baydhabo ay ka mid ahayd solution of the Gedo region ay ka mid ahayd. Maadaama maanta ay maalin weyn noo tahay, waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaankiina, kusoo dhowaada magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Waxaan leenahay wasiirada gacmo furan kusoo dhowaada, wanaag kusoo dhowaada, sharaf kusoo dhowaada. Waa dhulkiinnii, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shirahayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah guddoomiyaha horkacaya wafdigan ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Xaqiiqatan aada iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan kusoo dhoweeyo magaalada Garbaharey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas. Waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhoweeya maanta iyo maamulkii iyo wasiiradii Jubbaland oo aan kala maqnayn inay halkan ay nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa arrinta aan u nimiday oo arrin guud oo la wada ogyahay oo tii waddanka ah inay si dhib yar ay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana mutafaa'iliin wax la yidhaahdana waa nahay oo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntan. De waxaan leeyahay saxaafaddu waxbay sheegsheegi jirtayoo maalin oona ay jidadka la taagneede. Waxaan rajaynayaa inay marka ay indhahooda ay wax ku arkaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa garabkayga taagan waa ugaaski, waxaa ka xageeyo waa governorka gobolkan, guddoomiyihii degmada ka xageeyo, wasiiradiiyaa joogo. Marka hadda waxaan u malaynaa wax dambe oo ay sheegaan inay meesha inaysan heli doonaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo bilowgii toddobaadkan uu maamulka gobolka Gedo sheegay in wax xiriir ah iyo wada shaqeyn ah uusan kala dhexeynin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna sugayaan sida ay sheegeen in muddo xileedkiisa uu dhammaado. Arrintan gobolka Gedo ayaa waxay qayb ka tahay khilaafka ragaadiyey doorashada Soomaaliya ee dib u dhacday, waxaase heshiiska xukuumadda iyo maamul goboleedyada ka mid ahaa in guddi dib u heshiisiin loo xil saaro arrinta Gedo.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo uu hogaaminayo ayaa kormeeray tuulada Dhaghaye oo hoos tagta deegaanka Wisil ee Mudug. Deegaanka ay saraakiisha kormeereen ayaa waxaa sheegtay in ay la wareegeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay iskaaga baxeen ciidamada dowladda, sida ay sheegeen oo gacanta ku hayay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiisha la socotay ayaa socod ku maray xaafadaha deegaanka Dhaghaye iyo banaanka deegaanka oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda. Taliya Biixi oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka ayaa beeniyey inay deegaanka la wareegeen Al-Shabaab, waxauna saraakiisha faray inay xaqiijiyaan amniga deegaanka kana hortagaan Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug sida Bacaadweyn iyo Wisil ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Mudug oo dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxay maanta ka shireen sagootinta ciidankooda ku sugan dalka Soomaaliya. Sacaadi Cabdicasiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Khubaro farsamo oo kala socday dowladaha Afrikaanka ah ee ciidamadooda ay qeybta ka yihiin howlgalka AMISOM ayaa waxa ay kulan wadatashi ku yeesheen Kenya. Shirka waxa ay uga wada xaajoodeen qorshaha guud ee howlgalka AMISOM iyo sidii ay ciidankooda ugala bixi lahaayeen Soomaaliya dabayaaqada sanadkan ee 2021. Waxaa la isku afgartay in ay dalalkaasi mowqif guud ka istaagaan marka ay ciidamada isku dhafka ah ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2021.
Go'aankaasi ayaa la gaaray muddadii uu shirku ka socday Kenya, halkaasi oo looga xaajooday howlgelinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM kadib sanadka 2021. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maareeyaha hay-adda duulimaadyada madaarada Somaliland waxa uu ka hadlay cabasho laga muujiyey qaabka loo qaato shaqaalaha madaarka ee Berbera. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay xafiiskiisa gudaha Hargeysa, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, maarayaha guud hay-adda duulimaadyada Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka loo qaadanayo shaqaalaha madaarka Berbera, isagoona jawaab ka bixiyey cabasho kasoo yeedhay qeybo ka mida dhalinyarada magaalada Berbera.
Madaarka Berbera dowladda Somaliland waxay heshiis kula gashay shirkad caalamiya oo runtii kala shaqeynaysa in madaarkaasi uu noqdo madaarada Geeska Afrika ka tilmaaman, iyadoo qalabeyntiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiray. Insha Allahuna 21-ka Noofembar la furi doono. Madaarkaasoo ahmiyad waddankeena u leh oo partner la ah ama mataana la ah dekedda Berbera, waayo deked caalamiya marka la sameeyo waa in madaar caalamina ku dhegsanya agtiisa, si alaabaha iyo wixii adeega looga baahdo si deg dega looga qaadi karo. Shirkadaasaa runtii shaqaale istiri iyo qorta, iyadoo runtii waddankana ku cusub, procedurekana aan fahansanayn. Runtii wixii ka soo noqday halkaa runtii waa la isla saxay maamulaha, maamulkii gobolka iyo dowladda dhammaan waan wada hadalnay. Waxaan isla garanay dhammaan shaqaalaha dib loo baahiyo, dib loo xayeysiiyo, dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhanna ay soo apply gareyn doonaan haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aan ka wada shaqeyn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo hay-adda duulista oo runtii iyaduna ah leyn mas-uulkii dowladda u qaabilsanaa madaarada. Dhammaantoodna dhalinyaradu si siman bay insha Allah ugu tartami doonaan. Sida xeerarka waddankeenu sheegayaana, gobolka shaqada laga qabanayo wuxuu xaq u leeyahay 10%. Gobolka Saaxilna gobolada Somaliland buu ka mid yahay. 10%-iga xeerku siinayo iyo wax ka badanba diyaar baa loola yahay. Dhalinyarada Somaliland ee ku nool gobolka Saaxilna runtii qaranka iyaguna sida dhalinyarado dhan muhiim ugu tahay bay ugu yihiin. Cidna ma dafiri doonta xaqooda insha Allahu tacaala. Equal access baynu siin doonaa, si fair ah loogu tartami doonaa. Waana bilowga horumarka cusub ee xukuumaddeenu ay higsanayso ee ay soo kordhisay dekedda Berbera.
Cumar Sayid oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay cabasho kasoo yeedhay qeybo ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan aagga ku dhow madaarka magaalada Boorama.
Marka madaar la xadeynayana kolley runtii lama waayo dad xayndaabkii madaarka soo galay oo kusoo dhawaaday madaarka, lama waayo. Waan la kulanay dadka iyo odayaashoodiiba dhammaantood. Sidii laga yeelay madaarada kale ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco markii la xadeynayay baa loola dhaqmi doonaa. Cid gaara oo lagu soo dhibaataynayana ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa ahmiyadda qaranka ee guud baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlaya inay Boorama airport yeelataa laga hadlayaa. Qofkuna dee gurigiisa uu ka hadlayaa, isagu gaarka uu lahaa xaq buu leeyahay qofka gurigiisa inuu ka doodo. Waa la isla eegayaa, kolley guddi baa laga saaray, waa la wada shaqaynayaa. Wixii raalli lagu yahay labada dhinac ee madaarka Booramana madaar ku noqonayo, dadkuna ay ku nabadgelayaan baa la yeeli doonaa.
Maareeya Cumar Sayid waxa uu sidoo kale ka hadlay saameynta uu ku yeeshay duulimaadyadii madaarka Hargeysa xanuunka COVID-19.
Koroonuhu, cudurka korona ee adduunyada ku baahay, saameyn badan buu nolosha ku keenay dhammaanteed dhinac walba, laakiin waxaan odhan karnaa meesha ugu saameynta badani waa aviationka ama waa duulimaadada, waayo cudurkan markuu soo baxay waddan walba dadkiibu iska xidhay. Waxaa hoosu dhac weyni ku yimid duulimaadyadii adduunka oo dhan. Somalilandna qayb bay ka ahayd hoosu dhaca duulimaadada. Sanadkii wuxuu u badnaa 2020-kii. Sanadkan 2021-ka waxaad moodaa inay usoo socoto horumar weyn laga gaadhay, falaydadii dib u furmeen, in kala soo socdaan, waxay kusoo dhowday inay halkeedii caadiga ahayd kusoo noqoto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Milkiilaha meherada shaaha ee la yidhaahdo Dulcad oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka sheekeeyey arrimo dhowr ah uu la kulmay 40 sano uu ka ganacsanayey amaba iibinayey shaaha. Cabdiraxmaan Ibraahim oo la kulmay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Daawadayaal, garabkayda midig waxaa fadhiya Xasan Ismaaciil Mire oo muddo badan sannadaa ku haystay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa goob laga shaaheeyo. Bal Xasan oo kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa bal muddo intee la eg ayaad halkan aad ka shaqanaysaa?
Muddo waxaan joogay anigu in badan baan makhaayadda haystay, ilaa 40 sano iyo 5 waan haystay. Waxaana la ii bixiyay makhaayadda Dulcad la yidhaaho.
Qabiil ahaan baana loogu bixinayay markii dalka laga qaxay. Sidaa ka bacdi intaas waan joogay. Waddanku dee aad iyo aad buu u dhib badnaa. Waa marba dhowr jeera laygu xidhay meesha oo lay qabtay oo mar la igeeyey in la itoogto la damcay. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Ninka la yidhaaho Cali Keliya iga soo saaray meesha, annaga iyo nin kale la yidhaaho Maxamed la yidhaaho oo boliiska ahaa. Kabacdi intaa waan joogay, hawlo badan waa igu soo mareen. Halkan xitaa waxaa lagu dilay khayradan agteeda laba nin ayaa lagu dilay iyagoo salaada tukanaya. Lagama qaadin isagoo caynkiisii dalka laygu soo galay. Halkaan waan hor fadhiyay, intaana waan ilaalinayay. Saddexda baan midna xitaa motoradii baa loogu yimi, xitaa qalimaantii baa loogu yimi, sidii baa loogu yimi, sidii baana loogu soo galay, sidii baana lagu furay, sidii baana weli aanu ag jooga aniga, sidii baan u hor fadhiyaa, sidii baan u hor fadhiyaa weli al'aanana waa jooga, kamanaan tegin weli. Waxaan ku dhashay anigu horta magaalada Berberaan ku dhashay anugu waagii aan yaraa. Aabbahayna bilaysku ahaa markii hore, sidaas baan ku barbaaray. Saylac waxaan joogay 42-dii, markii dagaalkii labaad baan joogay Saylac, anoo ina qur-aanka ka dhiganayay. Markaa nin waan mahay qur-aankan ka dhiganayay. Intaana kama tegin Hargeysa waddanka, intaaba waddankaan joogay, dalkayga kama bixin. Sidii baanu waddankayga u joogaa, habeenna kama dhixin.
Waxyaabihii kula yaab badnaaya aad intaad meheradda haysatay maxaa
Waxaa igu yaab badnaa aniga maalintii halkaa labada nin lagu dilay khayryada. Halkanaan makhaadda ku haystay, halkanaanu ka gurmanay, waa ku tagnay, waa ka dhicinay meeshii, waa ka saaray dadkii. Intanoo dhan annagaa xidhan, intaydii joogtaa baanka xidhan. Waxaan u gelaynaa annagu estaan u gelaynaa baan ku dhihi. Haddayda imika deg deg degkan u sii dayn, sidii baana orda looga qaado. Halkan aniga waa layga qabtay, waxaa la igu qabtay halkan anigii askari kale oo la yidhaha Maxamed Odawaa oo hadda jooga ayaa halkan laga kaxay, godka gaanaana lagu tuuray. Aniga maqsinkii markii la geeyey, annagiyo dumarkii xeedho quraan ku wada kaajeena kuna wada xaariin. Waxaa Ilaahay naga soo saaray ninka la yidhaha Cali Kadiye oo haystay booliiska, qaybta booliiska haystay baa naga soo saaray oo yidhi nimankaasu soo daaya. Sidii baanu nagu soo daayay, waxbana anaga dhalmadiina laguma yeelin. Dadkii aanu ka nimina halkii baa lagu qaaday, waa lasoo wada joogtay. Annagana Ilahay waa naga badbaadiyey.
Xasan, oo iminka diyaaraddan diba casriyeen baa lagu sameeyey, bal xilliga ay dalka duqaysay iyo waxyaabaha aad u soo joogtay maxaa faahfaahinaysa?
Waxay dalka waanu joogay halkan aynu aminka ku jirro, minka ay kor taagan tahay, baanka ay hor taallo, madficiisa way la dhacday, dushaanay kaga dhacday, waxna way ku yeeshay. Ilaa Geed Deeble xitaa diyaaraddu dushan jirtay. Magaaladoo dhan meel aanay ku soo ridin ma jirto. Madfac aad bay ula dhici jirtay iyo rasaasta. Wixii ku dhintayna waa ku dhinteen, wixii Ilaahay ka badbaadiyena way ka badbaadiyeen. Waa u soo taagnaa anugu, nina iiga sheekayn maayo, nin iiga sheekaynaya ma jirto, anaaba goobta taagnaa. Sidii aan baan u joogaa, sidaana lagu saaray. Aminka waa la cusboonaysiiyey, 100% bay tahay. Aad bay aminka loo fiican yahay.
Muddo 45 sannadood baad sheegtay in goobtan aad meheraddan ku haysatay. Intaad joogtay maayirku soo mara, maayiradii soo maray magaalada Hargeysa ma jiraan?
Haa, weli horta adigu maayir ila shaaheeyey isagaa iigu horreeya, waa ii kow. Intii kaase waa iman Jicir, Jicirna waa iigu xigay, Jicirna kale Jicir, Jicirna waa ku xigay. Iyo markii maayirkii uu saarayay dayaaradda, muxuu ahaa ninkii uu saarayay, muxuu ahaa, Cawl saarayay, laba saddexdaa nin isagaana. Ninkan aminka jooga cusub sidaa uu iisoo igu yima makhaadeeda, weli maayir iigu yimaado weli ma arkin. Intaana waan joogay. Ilaahay ninka cimriga Allah u dheereeyo. Sidaa waxaan ka rajaynayaa inaanu dib u noqon, kor u socdo baan ka rajaynaya. Hawshan Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Waana u ducaynaya, waana u ducaynaya. Ducana fari haatan cimri waan joogaa, nin weyn baanahay, xogagaalna waddanka waanu ahay. Intaa wax allaali waxaanan ogeyn ma jirto. Ridii dhisba waan ogaan jiray, wixii wax qabtana waan ogaan jiray. Hadda alaanana waan la socdaa dalkayga iyo dadkayga. Wixii dhacay xitaa magaalada inta badan waan ogahay, waana la socdaa.
Hargeysa intaad ku sugnayd maxaa iska bedelay imika iyo wakhtigii hore?
Wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay. Hadday ugu fiican tahay Hargeysa. Hargeysa maanta 100% bay tahay. Nabadgelyo ha ahaato, wax waliba waa fiican yihiin, si nabadgelya bay ku socotaa. Dowladdayda waa ammaanayaa, waan 100% waa ammaanayaa. Wixii aan tari karana waa tarayaa, tala iyo tusaale intaba waan siinaya. Aniga ninkii tala soo moodo talada waa siinaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Halku warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay boob ka socda dalka Koonfur Afrika, iyadoona rabshadahaasi sidoo kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay ay ka mid tahay dadka Afrikaanka oo ay Soomaalidu ay ka mid tahay ku sugan waddankaasi. Cabdullaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qulqulutooyin iyo rabshado ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah dalkaasi Koonfurta Afrika, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada Soomaalida iyo boobka goobaha ganacsiga dadka ajaaniibta ay ku leeyihiin dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa lagu soo waramayaa inta la ogyahay dhimashada 26 qof oo lagu dilay gobolka KwaZulu Natal inta rabshadahaasi ay socdeen. Lix ka mid ah ayaa la sheegay in ay Soomaali ahaayeen, kuwa oo meydadkooda weli ay yaalaan wadooyinka magaalada Durban. Soomaalida qaarkood ayaa magangelyo ka raadsaday saldhigyada ciidamada ammaanka ee dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kale goobaha kiniisadaha si ay u helaan badbaado naftooda ah, maadaama ay beegsanayaan dadka rabshadaha halkaasi ka wado dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Dhanka kale, waxaa jirta tiro Soomaali ah oo baad iyo toona haysan, noloshooduna halis weyn ay ku jirto oo ku go'doonsan tuulooyin ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee dalkaasi Koonfur Afrika, halkaasi oo weli rabshado xoogan ay ka socdaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan lacen intaan kulmi doona daawadayaal, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.